الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 128 kana mid ah Suuratu Nisaa. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa dhexdeeda inoogu soo tilmaamay habka haddii haweenaydii ay noqoto naashisa, tu madax taagta oon waxba dhegaysan haddii ay noqoto, habka loola dhaqmaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeedii buu inoogu soo tilmaamay. Waxa la rabo waa inuu guri dhisnaado, gurigaasina uu ku dhisnaado maxabba, kalgacaylo iyo jacayl iyo wadajir inuu ku dhisnaado. Wax kastoo guryaha duminaya, maadaamuu gurigu yahay aasaaskii ama guntii labinadii u hoosaysay ee mujtamaca ama bulshadu ay ka dhismaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray wax kasta oo gurigaasi uu isku haysanayo in la helo maxabo, kalgacaylo, in la helo wadajir, in labadaa bini aadmiga ee meesha isugu yimid diidma hadday timaado in diidmadaasi laysku sabro, laysku dulqaato, in la noqdo gurigaasi habkii uu ku sii jiri lahaa in lagu dadaalo. Waxaynu soo tilmaannay guriga in la dumiyo inay dhib tahay. Ilaahay ma jecla. Ina abgada alxalaali cinda Allah adalaaq. Ilaahay wuxuu banneeyey waxa uu loogu nacay badanyay amba ugu dhib badan waa guri dumistii weeye, furid, furitaan weeye. Hadda waxaa laga dadaalayaa in gurigaasi burburo ayaa laga dadaalaya. Xalay burburkaa guriga mujtamacii baa burburaya, bulshadii baa burburaysa, ubadkii baa meesha dayacmaya oo baaba'aya, qoysas dhan oo muslim ahaa baa colloobaya, kala weji dadbaya, uurgumaarka wax iskugu qabanaya. Sidaa awgeed baa la leeyahay waa inuu gurigu si kastaba u jiro. Haddaba gurigu si uu u jiro waa in la helo in wax laysku dhaafo, waa in dulqaad la helo, waa in la kala roonaado, waa in laysrogrogto wey. Hadday taasi adkaato oo dhibtaasi ay ka socoto xagga haweenayda, waxaynu soo aragnay sidii haweenayda loo dabiibayey. Afar jaranjaro ayaa la marinayey. Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay waa marka koowaad waxaa idhi waaniya, faciduuhunna, waaniya, u caqli celiya. Dumarka barh baa la arkaa caqli celinta iyo waanada iyo hadalkaa lagula hadlayo inuu daweeyo waxu taro. Taa haddaad kaga quusataan, waxaa la yidhi tallaabada labaad Ka hijrooda, gogosha u diida, iska daaya, ha la kulmina, ha u galmoonina, furaash iyo gogol ha la wadaagina ayaa la yidhi. Dumarka barh baa la arkaa in qalbigoodii iyo jacaylkii ninka ay jeclaayeen iyo waxaas intuu laabtooda taabto muddo marka afka laysku buuro inay intaasi dawo u noqotay, dabiib u noqoto. Taa haddii la waayo, jaranjarada saddexaad raganimada ha la tuso, ha la garaaco wey. Garaacii oo aynu soo tilmaannay mid aan bararinayn ha lagu dhufto wey. Ku edab ah, ixtiraama, la edbinayo ha noqdo. Intaa marka laga yimaado, haddii loo taag waayo, loo maaro waayo, ninku ha iskaga sheega tolkeed, iyana tolkii ha iskaga sheegto. Dad caqli leh oo garnaqaya oo u garsooraya labada qoysa ka soo baxaan. Ilahay wuxu yidhi hadday labadaasi daacad ka tahay oo inay guri dhisaan ay rabaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu waafajinaya. Afartaa jaranjaro in la soo mariyo waa goorma? Waa markay haweenaydii hanqaltaagto, ay madax taagto, ee waxoogaa waxa weeye qoorta taagtee loo taag waayo weeye. Haddii haweenaydii dawadaa loo helay, bal hadday dhibtuba xagga ninka ka taagantay ka warran, ka luquntaagaya amaba hanqaltaagaya ee waxoogaa isyar weynaynaya, isyar buuraya hadduu yahay, bal ka warran ninkaba hadduu yahay dhibtani, maxaa la yeeli? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay hadday dhibtu ninka ka taagan tahay, haweenaydii waxaa la gudboon in ay waanwaan gasho. Waxay aragtay ninkii oo ka luquntaagaya, indhaha ka lalinaya, aan iyadaba u jeedin, sababo badan awgeed. Masalan, haweenaydii waxoogaa foolxumuba ku yar nacay, mayane da'deedii baa weynaatay, mayane tu yaroo kale oo dhallinyara inuu iska aroostuu rabaayo, damac baa haya, wixii doonaabaha ku dhaliyo. Hadday naagtii dareento ninkii oo indhaha ka lalinayo oon u jeedin, maxay samaynaysa? Ilahay wuxuu leeyahy waxaa habboon intii gurigu dumi lahaa, ay ubadku dayacmi lahaayeen, ee dad Ilaahay dartii ku kulmay ay colloobi lahaayeen, in laysku tanaasulo, inay naagtiina waxoogaa hoos u soo dhaadhacdo oo hankeedii ka soo dhaadhacdo, ninkuna uu hankiisii ka soo dhaadhaco, meel dhexda in la iskugu yimaado habboon. Maxaa la doonayaa marka? Haweenaydii ubad bay u haysaa, ninkii inay tira war waan kuu jeedaa, indhahana waad iga lalinaysa, meel kalena waa waxba wax kalaa kuu bidhbidhaya oo kuu iftiimaya, anigu kuuma muuqdo, laakiin intii aad furitaanku waa ceebe, ceebtaasi ay la kulmi lahayd ee haweenay la furay aan noqon lahaa amaba gurigeennu uu dumi lahaa, adiga xilahaagii aan ku jiro, haweenaydaadii aan iska ahaado, wixii Ilaahay xuquuqi siiyey baan barhkaaga tanaasulayan, kaa fudaydinaya. Kow, naagtaa kaleed guursateed waxoogaa igu dhaadhaafaysid, aniguba waan ku daayey habeenadaydii, iyada habeenkeediina ha ku darsato, waxba aniga markaa doonto un ii kaale, xaqaygii waan ku siiyey, waan kuu daayey, adigu iyadaba iskala fadhiyo, markaad aniga doontiduun aniga ii kaale. Maya, masruuf iyo mariin wixii aan kugu lahaa waaban kaa dhaafayba, waxbana hay masruufin, waxbana kaagama baani, bas gurigeennu ha sii joogoon, xilaha uun igu hay. Eg waa xal. Hadday sidaa tidhaahdo ou ninkiina ka oggolaado, isna dembaabi maayo, iyana dembaabi mayso, gurigiina wuu sii jirayaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa baana khayr badan. Intii guriga la dubin lahaa, intii xalaalta ugu daran lagu dhici lahaa, intii dhib weyne ay dhici lahayd ee burbur uu dhici lahaa iyo ceeb iyo dad isnaca. Ilaan furuddii muxuu keeni? Waxaa kala jeedsan doonaa eheladii baa kala jeedsan, iyagii baa kala jeedsan, dhib baa dhici doonta. Waxaayoo dhan baa haddii in laga taga habboon oo gurigana layska sii wada joogo, haweenayd inay xuquuqdeeda bar ka dhaadhacdo. Marka haddii haweeneyda xuquuqdeeda bar ka dhaadhacdo, wax dhiba male buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sharaf wey, waa sharaf. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim Haween badan buu lahaa. Haweenkiisii haweeney ka mida baa weynayd, waa haweenaydii Khadiijo dabadeed u guursaday. Khadiijo cid lama guursan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markii Khadiija ay dhimatay buu haweenka kala bilaabay. Haweenaydii ugu horraysoo Sawda ah, Sawda bintu Samca, haweeney weyn bay noqotay. Waxay istidhi nebigu bile adiga wuu ku yar dhibsanayaa. Markaa waxay tihi, rasuul allahu, waan arkayaaye anigu maalintaydii Caashaan ugu deeqay. Sidaabay u eegtay haweenka nebiga tii uu nebigu laabtiisu haysay ee gashaanti ahayd ee ugu da'yarayd ee istiri malaha nebigu taa xaggeeduu yar eegayaa, tii bay tihi, rasuul allahu, anigu maalintaydii waan kaaga tanaasulo, waan ku fasaxay inaan noqdo haweenaydaada, si aan jannadana haweenaydaada u noqdo un baan doonayaa bay tiri rasuulka ilaahayow, oo haweennimadaasi aanay iga tegin ee waxa weeye waan ku fasaxay bay tiri, habeenkaygiina weliba Caashaan siiyey bay tiri. Haddaba haweenaydii waxaa leeyahay hadday ninkii luquntaha ka aragtay iyo hanqaltaag iyo indhuhu ka lalinaayo, hadday waan waan la timaado oo meel dhexal la iskugu yimaado, ninkiina dembaabi maayo, iyana dembaabi mayso. Sidaa baana khayr badan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayse wuxuu inoo tilmaamaya oo inagu baraarujinaya uu leeyahy, weliba ogaadana oo nafuhu in ay aayar uun xaqay leedahay ka tanaasusho oo ninkii amba haweenayda ay tiraa intaa waan ka dhaadhacay, waa arrin culus buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bakhaylnimada in wax laysku daayo, masruuf laysku dhaafo, mariin laysku dhaafo, gogol laysku dhaafo, ha sugin weeye, waa arrin culus weeye. Yacni qof qof ka tegey oo akhlaaq wanaagsan ilaalinaya oo jacayl iyo maxabbo ilaalinaya oo odaygan intii ay soo wada joogeen qiimaynaya unbaa sidan yeeli kara. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, taana ogaado, haddaad sidaa yeeshaan wax ka qiimi badani ma jiro. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, wain imra'atun, wain haddii imra'atun haweeney, haddii ay haweeney khaafat cabsato min bacliha ninkeedii hadday uga cabsato nushuusan, hanqaltaag iyo indhakalalin iyo luquntaag iyo iska sarraysiin hadday uga baqdo, aw amaba icraadan jeesi uu ka jeedsanayo aw indhaha ka lalinayo hadday dareento, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda ma ahaanin an yuslixa inay ku heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waasulxu heshiiska ay wuxuun ku heshiiyaan si gurigaasi u sii jiro oy u sii wada joogaan ayaana khayrun khayr badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu ka khayr badan yahay? Min alfaraaq, isfur iyo kala tag iyo kala did la kala dido, sidaabaa ka khayr badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy, wain imra'atun hadday haweeney khaafad cabsato baqdo min bacliha ninkeedii hadday uga baqdo nushuusan hanqaltaag hadday uga baqdo iyo indhakalalin, aw icraadan amba jeedsi uu ka jeedsanaayo, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda ma ahaanin dushooda an yuslixa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis inay heshiiyaan wax dhiba male. Falaa xaraja walaa isma calaa kulli waaxidin min asawjayn, mid kasta oo labada lamaanaha isqaba ah midna dembaabi maayo hadday sidaas sameeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Haweenaydii xaqay leedahay hadday riddo, oo maxay ah? Waxay ridday biilkii, oo waxay tidhi biilba kaama doone, aan wada jooggeenaa ka qiimo badan. Mayna waxay ridday kiswadii, mariinkii bay ridday, waxay tidhi wax mariin iyo aradbeelkaagama baahni. Mayane mabiidkii iyo gogashii guriga ayay tidhi waan kaa dhaafay, si ay ninkaa mawadadooda iyo suxbadooda iyo wada jooggoodu uu u sii daa'imo. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi hadday sidaa yeesho ninkii ku dembaabi maayo, la odhan maayo maxaad u biilin weyday, dee rabba waa ti iyada aan igula heshiisay weye, maxaad u masruufi weyde iyo maxaad u mariimi weyde iyo hadhow Lagu canaanan maayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax dembiya male. Rabbi wuxuu leey wa uxdirat, waxaa la hordhigay oo lagu ururiyey alanfusu nafihiina ashuxa, bakhaylnimo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa uxdirat, waxaa lagu ururiyey, waxaa la hordhigay alanfusu nafihiina ashuxa, bakhaylnimo, oo xaqay leeyihiin inay ka tanaasulaan si fudud lama arka buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax sahlan oo fudud ma aha. Wain tuxsinuu, haddaad samafashaan oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Allah, kaana waxa waaday bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, alle xogogaalu ah oo la socda ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi intaa markuu tilmaamay, halkan haddana waxaa laga hadlayaa isla arrintii qoyska uun. Raggii haweenay qura ku joogi waayey ee haweenka badsaday ayuu Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa le war raggaa haweenka badsadow, kolna cadaalad fali maysiin, ee haddii laga tegi waayo bal hayswada raacina un buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo haweenaydii hore amba haweenka qaarkood ha iskaga tegina ayuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa ninkii inuu guursado. Guurka markuu guursanayo waxaa la rabaa inuu guurkani yahay inuu u guursanayo inay weligoodba isqabaan ay wada noolaadaan. Hal lama ola mutca aynu isku meel gaadhna lama ogola, weysadaan isku dhowrana ma aha, waa weligeen aan wada noolaano. Waa inay timaado. Guurka asaaskiisu waa in la wada noolaado. Haddaba hadduu guurkii sidaa yahay, ninkii waxaa la leeyahay war haweenay qura un qab haddaanad cadaalad felin. Innagii suuradda bilowgeedii ku soo marnay, axkaamtana si fiican u tilmaanay. Haweenaydii haddaanad cadaalad samayn karayn, oonad gogoshii ugu cadaalad feli karayn, oonad hadalkii ugu cadaalad feli karayn, oonad maamulkii iyo ilaalintii ugu cadaalad feli karayn, oonad biilkii iyo maxaanku dhahay mariin iyo masruufba ugu cadaalad falayn, iska joog baa lagu leeyay. Fawaaxida mid un ku eekow baa lagu leeyay. Haddaad laakiin ishubto ood intaaba si isku mida aada ugu cadaalad falaysid, waxaa kuu bannaan matna wa hulaasa wa rubaac, laba guursataya, saddex guursataya, afar guursataya, way kuu bannaantay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayadda Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa in si kasta oo la yeelo inaan marnaba ninku u cadaalad fali karin labada haweene. Laakiin waxaa lagu leeyahy ma cadaalad fali karayside, ha israacin oo dhinacuna ha u wada dhicin. Maxaa la diidaya? Dhaqankeennii Soomaalida, gabadh haweeney buu wada noolaayeen, wuu xalaashaday, way wada deganaayeen, tu yaroo kalunbuu iska aroosay, min weynadii unbuu intuu faraha ka qaaday unbuu minyaradii unbuu ku mashquulayba. Tii kale assalaamu calaykum babaydha amba marar unbuu u tagaa un, taa cusub iyo jacaylkaa cusub unbuu iska eriinayaa un, tii hore damba kama leh. Waa dhaqan innaga oo adiga arkay. Bal waxaa la arkaa labadii reer innaga se dhaqankeenna dee islaamnimadii baa laga dheeraaday. Haweenkii way oggolaan kari laayiin in ninkii naag labaad uu guursado. Laakiin dee kii aan naag adiga arkay, de kii naag qurana waxa weeye wuu qabaa, dhowr kalena hadduu doono saaxiib buu leeyahy, ha dhowr kalena saaxiib buu leeyahy. Waa dhaqankii magaalada. Maxaa keenay? Dee markuu guur ku dhaaci waayey, iimaanno uu yeelan waayey, waa kaa dabar jaray, amba wuu tumanayaa, amba halkaa buu fadhiyey, amba halkaa kaluu socday, wareerkaa unbaad maqlid. Laakiin waa maxay guurku? Waa xalaal weeye in mid la guursado, laba la guursado, saddex la guursado, afar la guursado. Laakiin maxaa la rabaa? Qofku inuu cadaalad fala. Dee cadaaladdaa ka horeysa waa inaad haweenaydan dee xaqeedii u dhammaystirtid weeye mid walba. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ninka laba haweeno leh ee labadii haweeno mid uun xaggeeda u iisha, maalinta qiyaamo waxaa la soo xashrinaya, bal aad u dhegayso, Isagoo inta laba loo kala jeexay, jeex dhulka uu jiidmaya loo ayaa lasoo xashinaya. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo fartani intay ku go'day, haraggeediina uu kaa laalaado, sideed odhanaysaa? Ma socon karaysa? Ma dhaqaaqi karaysa hadday addi tahay amba ay gacanba tahay? Maya. Fartaa lulata ee haraggu uu hayo ma dhaqaaqi karaysa ilaa aad si u xidhid amba aad si tirahay. Balka inta laba laga kala dhigay, isagii oo dhinac dhulka jiidaya aakhire la keenayana, ka warran dhibta iyo cadaabka iyo dhibaatada haysta. Waa ninkii haweenkii uu qabay u cadaalad fali kari waayo. Ayib, marka haddaba waan badbaadadu xabaddaabay ku jirtaa, malaa iyadaba lagu badbaadayni. Haddaad laakiin sii badsatid xuquuqdan ilaali. Ilahay wuxuu leeyahay marnaba cadaalad fali maysaanoo anaa og, laakiin hayswada raacino. Oo waa sidee? Dee mid intaad ka diga rogoto ta kaluna ha u tegi, ama midna weligaaba la noolow, midna marmarun yar gaadh. Waa sida reer magaalka halkaa miyigu mid dhigto, markaasa halkan magaaladana mid baa joogta, taa magaaladunbuu iskala joogaayo. Miyiga malaha marunbuu bisha koonsheega amba fasaxa beenaana unbuu yar siibanaya, yar tegaya, reerkii kale aan tegay fariid wuxuu ismoodaya nin fiican. War maaha sidaa. Waxaa lagaa doonaya amba meesha saan u cadaalad fal, ama bannaanka iska fadhi wey, ama bannaanka iska fadhi. Marka haddii dee nasiib intaad iska sasabatid ay dee ku fasaxdaba, siimankaan arkaynina waa xaqay leedahay, iska kaa daysaba, kaasina waa xaqay leedahay, laakiin waa inaad is ilaalisid wey. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam haweenkiisii uu lahaa si miduu ugu wareegi jiray. Hadduu tan caawa fadhiyo, ta kalena habeenka kale u fadhiyay. Maalintii sakaraadku uu qabtay ee uu bastii ahaa, isagoo bastii uu wareegayey, markuu xanuunkii ku sii adkaaday ayuu dumarkiisii u wada yeedhay. Wuxuu yidhi: xanuunkii wuu igu adkaaday, ma socon karaayo, waxaan idinka codsanayaa inaad guriga Caaisha ii daysaan oo halkaa igu baxnaanisaan ilaa intaan dhinac u dhacaya, buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Sidii bay ka oggolaadeen. Halkii waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay, Rabbi uu ruuxdiisa daahirkaa uu ku qaaday gurigii Caaisha ee qabrigiisii yahay maanta gurigeedii. Haddaba nebigeennu isagoo haweenka sidaa ugu cadaalad falaya ayuu haweenkiisiibuu ku soo wareegay nebigu sala allahu calayh wasalam. Markuu ku soo wareegay ee wixii uu samayn karayeyba uu sameeyey, ayuu Ilaahay gacmaha kor u taagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam: Rabbow, buu yidhi, waad ii jeeddaa, waad i arkaysaa, kaasi waxa weeye waa qaybtaydii, waan qaybiyey, mid walba habeenkeedii baan la joogo, waan ugu cadaalad falay, buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin rabbow, buu yidhi, allaahumma haadaa qasmi, ilaahu taasi waa qaybtaydii, fiima amlik, waxaan karayey inaan si mida u masruufo oon si mida gogasha ugu qaybiyo oon si mida aqalladaa aan ugu cadaalad falo, waa intii aan awooday. Falaa tu'aakhidnii fii ma tamliku walaa amlik, buu nebigu. Ilaahayow, waxaad adigu mulkidid eenan anigu hananaynan shaqo ku lahayn, ilaahu kaa ha ii qaban wey. Waa qalbiga, qalbiga ma hanta anigu. Labadaa dumara mid buu laabtu iska doonaysa, mid baa habeenkeeda u sii dhareerinaya ee u leeyahay caawa habeenkii baa gaadho, xaggaa u sii socda. Eeg, waa qalbigii weeye. Mid baa agteeda qosalku ku badnaanaya, mid bay naftu rabtaa, midna waxoogaa de waxa weeye sidii doontaba ha u dhacdee qalbiga waxoogaa baa jira. Markaa nebigu wuxuu uhi: Ilaahu waa ka anigu intii itaalkaygay waan cadaalad falay, ee de qalbiga anigu ma maamulay, adaa iskale, kaa anu ma hanan kara. Haddii mid jacaylku raacay, ilaahu kaa ha ii qaba, buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka aduu qalbiga laguu qaban maayo, laakiin wixii kale aad adigu karaysay ee amba af ahaa, amba adin ahaa, amba hoo ahaa, intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walan tastadiicuu, kari maysaan, walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad u garsoortaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdiisa ood u cadaalad fashaan, walow xarastum, aba dadaashaane, walow xarastum, aba dadaashaan inaad u cadaalad fashaan lama arka, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee falaa tamiilu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed ha iilanina, buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo fatadaruuha, aad ka tagtaan haweenaydii aad ka iilateen, kalmucallaqati, iyadii oo sidii mid la xidhay oo kale ah, sidii mid la xidhay Oo meel sare lagu xidhay oo kalaa, dhulna ahayn cirna aan ahayn lagu xidhay oo kale. Kalmucallaqa, sidii mid la laalaadsay, la deldelay oo kale ha ka dhigina. Marwaxaddaa imanka halkaa sare ka deldelan, saanqaafka amba jingaddaa sare ku xidhan ee dusheenni, cirna maaha dhulna maaha, meel dhexay laalaada. Marka haweenaydii ha ka dhigina kalmucallaqa, mid laalaado oo kale, cirna ahayn dhulna ahayn, yacni mid la qabana ahayn, mid madax bannaanna aan ahayn. Haweenayda halkaa leh ee reeriye rug bay leedahay laleeyihi ee ninna xaggeedaba u kacayn, bal dhibta eeg. Nin naagna ma aha, naag la'aanna ma aha, mid la qabana ma aha, mid madax bannaanna ma aha. Markaa sidaayoo kale ha ka dhigina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, may nagu badan tahay taasi? Soo inagu yarta. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan haweenaydii, kalmucallaqati, mid la laalaadiyey oo kale iyadii oo ah, iyadii oo sidii mid la xidhay oo meel sare lagu xidhoon dhulna ahayn cirna ahayn, taasoo kale ha ka dhigina. Wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan wixii hore idinka dhacdhacay ee gaboodfal ah ee cadaalad darro ah, oo markaad qur'aanka iyo xadiiska aad maqasho aad ku dhaqanto, oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Allah, kaana waxa waaday kafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman, naxariis badan buu aaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku tilmaamaya arrin kale ayuu ku tilmaamaya, oo waa maxay? Labadii hadday sahayn kari waayaan oo dhibtii ay badato, Ilaahay wuxuu leeyahay hadday isfuraanna mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa hodan ka dhigi doona. Hadduu gurigii sii wada joogi kari waayo oo reerka la wada wadan kari waayo, dee meesha colaad ma aha, dirir iyo dagaal ma aha, waa islaamnimo waxa la yskugu yimid, waxa laysku xalaashaday, furuujta lagu xalaashaday waa Ilaahay kelmaddiisii. Marka in si qurux badan oo macaan loo kala tago ayaa habboon bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid walbana Ilaahay isagaa arsaaqi doona. Innaga dhibteenna waad aragtay, laba ubadaa isdiidi. Markay isdiidaan, horta gabadhii waxaa la leeyahay gurigeeda xataa haddii la furo gurigeeda yaanay ka bixin, ha ku ciddo tirsato. Markaba xamaantay qaadanoo way carari, guri kaley tegi, shayaadiin alinsi baa wax ku akhriyi, iyagii oo buuqsan baa la iman, qaadigii baa la tegi. Qaadigana waxaa iman doona afmiishaar baa iman doona, afmiishaar nin codkaroo balaaye balaaye ah oo isagu u qaabilsanba malaha reeraha dooda uu sida rag la iskaga celiyo, kaabaa iman doona. Kaasi inuu guriga sii dumiye mooye wax kaleba ma jiro. Isagu waxa weeye waa nin balaaye ha lagu idhaahdo, waa khatar ha lagu idhahdo, rag buu iska celiya ha la idhaahdo. Xamaantuu soo qaadanaya, xaqiiqadii uu arkaya siday waxyiin uma sheegaayo, difaac buu iska gelaya. Marka difaac kuwaasaa guryaha baabiye wey. Waxaad arkaysaa sodo iyo sodog ilmihii uu dhalayba ka soo dheeraynayaba oo garab boodaya oo iyagu afxumada uga horreeya oo iyagu duminta gurigaba ka aabbaa baad arkaysa. Waa dhaqan xumo. Waxaad arkaysaa markaas in hadafkiiba la iloobayaba, maxaa laysku ahaa, sidee la ahaa. Laakiin islaamnimadu maxay rabtaa? War qof walba inuu xaqiisa un qaato. Dadkii waa bini aadmi, way ishayn kari waayeen, way wada socon kari waayeen. Ilahay wuxuu leey kala geeya. Laakiin kala geyntii waa maxay? Dee colna ma aha, waa in aayar la kala tago. Ninkii intuu cadhooday inu idhaha saddexdii baad iga tago, halkaa maruu anti daaliqun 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 ta guro aw xila furu balaayo ku hadlo, maxay tari? Haddaad mad qura furtid iyo haddaad balaayo badan akhridid, kolle way kaa tegaysaa mar walba. Soo inay kaa tagtun maad rabin. Ilahay wuxuu ku leeyahay haddaba xabad iska rid, saddexdaa rasaasood mar qura ha wada sii dayne, xabad horta bal ku eeg. Bilee berritoole wax isbeddele, bile ubadka aragtay inay iyaduba u roonayd, bile wax kale kuu muuqatay, bile sidaad moodaysa iyo siday moodaysaba noqon weyday. Wax hambeeya baa la leeyahay. Horta waxa weeyaan dalaaqa la hubaa ee bannaani waa inuu mid noqdo baa la yidhi. Mid waxaan keeb dhacaya israacaya iska daaya. Eeg, waa dhaq innagii baa layna ilaalinaya. Waxaa la leeyahay markaasi wanaag ha lagu kala tago. Innagii soo aragnay haweenaydii.
Ninkeedii uun qalbigu ka dilaacay, muraayadda ay jabtay tidhi. Inagii soo marnay ee tidhi, Nebi Allow, may aniga odaygaahuna laiga daayey. Sababtu maxay tihi? Rasuul Allow, anugu kuma wax ceebuu leeyahay ma jiro, wuu wanaagsan yahay, wax walba wuu noo yeelay, laakiin maalin maalmaha ka mid baan saa u yar eego, isagiioo rag ku dhex jira, waa ka ugu madow ee ugu gaaban ee ugu foolxumo weyn, meel baa iga qaraxday bay tiri rasuulka Ilaah. Markaa gaalnimo ma karaye, yacni ninka xaqiisii oon buuxi waayena saa ku noolaada ma karaye, rasuulka Ilaah iga sii daa. Nebigu wuxuu yidhi, waar bal waran haye, maxaad yeeli? Wuxuu yidhi, de rasuulka Ilaahay maxaan yeeli buu yidhi, naagtan xoolahaygoo dhan baa ku tegey, beertaydii ugu qaalisanaydna waan siiyey. Nebigu wuxuu naa beertiisa ma u celinaysa? Ha, beertana waanu celin bay tiri. Sidii buu ku sii daayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Eeg dadkii oo is ogol oon waxba nacaybay dhicin, haddii la wada noolaan waayo aayar in la kala tago wey. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahy, wain yatafaraqa, hadday kala tagaan oy wada socon kari waayaan, yuqni illaahu, Ilaahay deeqdiisa ayuu siin, kullan mid la arkaba. Yuqni illaahu, Ilaahay wuxuu deeqdiisa siin ou hodan kaga dhigi, kullan mid la arkaba, min sacati, deeqdiisaa ballaadhan ayuu Ilaahay hodan kaga dhigi. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan oo gurigii ay wada wadi kari waayaan, yuqni illaahu, Ilaahay hodan buu ka dhigi, kullan mid la arkaba oo min sicati, deeqdiisa iyo fadligiisa iyo dhaqaalkiisa ayuu mid walba Ilaahay ku arsaaqi. Haweenaydana nolol fiican buu siin, ninkana Ilaahay nolol fiican buu siin. Waa goorma? Waa markaanay afxumaan eenay aflagaado ku hadal, ee si fiican reerka hadday u wada wadan waayeen si fiican ay u kala tagaan. Wa kaana Allahu, Allah waxa waadee waasican, alla deeqdiisu ay ballaadhantay, xakiiman, alla maamul wanaagsan oo shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaasoo qoyska ah ka warramay, wuxuu aayaadkan ku caddaynayaa noloshan oo dhan ba Ilaahay inuu maamulu ka taliya isagu, cir iyo dhulba isagaa ka taliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadku waxay noo tilmaameen qiimiga uu leeyahay markaasi qoysku. Ilaahay markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamay guurku inuu yahay aaya, astaan buu yahay, calaamad Ilaahay awooddiisa ku tusaya, Ilaahay calaamad isaga jiritaankiisa ku tusaysaba wey yuu yahay, liqowmin yatafakkaruun, dad fakiraya oo garaad leh. Guurkaa naftiisaaba aayad ah, calaamad ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yeelay wajacala baynahum, Ilahay wuxuu dhexdooda ka yeelay mawadda wa raxma, naxariis iyo kalgacayl. Intan hore ay culummadu waxay idhaahdeen arooska lagu cusub yahay waxa weeye waa waxa weeye mawadda, waa mawadda wey, waa jacayl. Haweenaydii iyo wuu sidanayaa, wuu dhacdhacsanayaa, wuu jeceliyo, de waa jacayl cusub de. Gaar buu kaa inay duqsiinu dul mara ma rabo. Marka dambe la weynaadee la gaboobana, Ilahay wuxuu leey jacala baynakum mawaddata raxma, naxariis baa laga dhigay. Oo wuxuu leeyay gabadha intaad soo wada noolaydeen, amba odaygii inta aad soo wada noolaydeen, amba kii aad ubadka isku lahaydeen, amba tii aad ubadka kuu lahayd, naxariis buu Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Marka waxoogaa la gaboobana Ilaahay naxariistaasuu isku gelinaya dadka. Marka waa noloshaa guurka amba gurigu waa nolol qiimo badan oo naxariis iyo kalgacayl wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inuu yahay markaasi gurigaasi mid la ilaaliyay inuu yahay. Hadduu ninka xaggiisa dhibtu ka taalana sidii loo dabiibaya laynoo sheegay, oo bal haweeneydu waxoogaa ha sasabto, ha dejiso, xuquuqdeeda barha uga dhaadhacdo. Haddii naagta xaggeeda uu ka imanaya, ninkii ha u caqli celiyo, ha waaniyo, ha u yar yacni hanjabaado, hanjabaad iyo maxaanku dhahay digdigleyn yar ha ku isticmaalo, ha ku eego xooggiisa. Eeg, haddii intaaba la kari waayo, waa reerka ha loo soo gurmado, dhinac walba ha laga eega baa waa si uu gurigu u sii jiro wey, ha guriga si u sii jiro. Laakiin imaka wixiiba kontaraa buu noqon, heshiis dhaqaalaa lagu wada jooga. Dhaqaaluhu hadduuna jirina waa la kala yaacaya, hadduu dhaqaala jirana waa la wada joogaya. Marka waaba iska caynkaaba ha nolosha dhaqaala noqon. Xataa innaga waxay nagu soo baxday dabeecad kale oo naagtii kuwo qaadiyo ordayaana way soo baxeenoo qaraf qarafun bay wax ka siinayaan bilowgaba. Markaasaa waxoogaagii yaraaba iyadaa loo xawilayba. Dee naag waxoogaagiiba loo xawilayana waa ta halkaa badeecaddaba ku baratay de, amba jaad iyo balaayo ku baratay, halkaa dee geerash baaba iska samaysato, halkaaba iska fadhidaaba, noloshii way baaba'dayba, ilaan qawaamadii ma jirto.
Waxaad arkaysa fasaad dhacay oo dhan. Gurigaasi gabadha waxoogaagii marka loo xawilo maxaa hadhida? Yani ninkan xataa inuu noolaan doono iyo inuu mustaqbal leeyiyo waxaad moodaa inay degdegiiba ku tahy. Dee iyada halkan bay iska cuni doontaa un, xoolahan bay iska cuni doontaa un. Isagina waa kan de caqligii uu reerkaa ku maamuli karayuu ku wadayey, ila isagu Ilaahay u dhiibay, waa kan waayeyba. Ee waxa uu noqday markaas waa horu maxaan odhan jiray, wuu damisooneeyaa la odhan jiray, soo maaha? Wuu ka dhaadhacayba isagu nolo maamulkaba iyaduu u dhiibay waa horeba. Marka hadda iyada baa say doontaba u walaaqaysa de adiga arkay qawaamadii baa luntay, qawaamadii waa kaa dumarkeeni dee iska wada candho qaaweyne dhulkaa marayaan. Dee ninku muxuu ilaashanayaba hadduu intaaba ilaalin kari waayo, intiiba intanay ahayd lagu wada joogeen, bal intan ii qari hadduu odhan kari waayo, maxaa hadhay badda? Maxaa hadhay? Wax hadhay ma jiro. Xilligii la doona haddii albaabada la gelayo, la soo baxayo, la soconayo, waa maxay? Yani waa dhib wey, waa dhib. Waxaad moodaa ninkii intuu noloshiisiiba ka dhaadhacay inay haddee markaasi mas dhinacay wax ka socdaan ba aanad garanay. Waa laba libaaxoo meel isugu yimid amba laba dibi, gig gig, madaxaan baa isla isgelinaya, dhinacna loo dhaqaaqi maayo. Laakiin nolosha inta badan saabay noqoto. Guryahana waxaa duminaya eeg, furitaanku wuxuu noqday wax dee ciidda ka fara badan, ciidduu ka fara batay. Maxay keentay guur la'aantii? Waxay keentay inuu bato de ubadkii sida kale ku dhalanaya. Maxaynu dee isku qarinaynaa de? Ubadkii sida kale ku dhalanayaa badanaya de. Saaxiibnimaa iman doonta de haddii guurkii la waayo. Saaxiibnimana waa zino, sinadiina de ubad baa ka dhalan doona. Ubadkii ka dhashanay de waa ka dhibtaabay noqon doontaa de. Ilmahaana cid u naxariisan maysa hadhow, magacii xumaaye loo sheegayey iyo sidii loo dheeraynayey iyo cuqad buu noqonayaa. Bulshadii markaa midna mid uma naxayaba, bulsho aan isku naxayn baa abuurmaysa. Laakiin dad guri ku abuurmay oo isku naxariisto, aabbiyo hooyo loo hareeraha laga soo qabtay, nolol qiimi badan bay noqonaysaa, sharaf leh. Sidaa awgeed baan Qur-aanka ku arkaynaa, Baqaraynu ku soo aragnay, Suuratu Nisaa baan ku soo aragnay, Aali Cimraan baan ku soo aragnay. Waxa bal u fiirseeg inta laynagu celinayo kolba dhinaca qoyska laga joogsanaya. Waa siduu qoyskaasi qoys waa halkii, waa labinadii, waa jaajuurkii, waa aasaaskii mujtamaca iyo bulshada wey. Halkaa gurigu hadduu fiicnaado wax walba way fiicnaanayaan, wax walba way fiicnaanayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala guryaha inoo hagaajiye, inaguna aan mas-uuliyadda qaadan oon ku dadaalno weye. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: walilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa uunkii iyo abuurkiibaa u sugnaaday, fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan, wamaa uunkii iyo abuurkiibaa u sugnaaday, fil ardi, dhulalyaal dhexdiisa ahaaday. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaan dardaarannoon amarnay aladiina kuwii waxaan farnay. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaan farnay aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waxaan idinka idin farnay, iyagana aan farnay, an ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka baqaan farnay, idinkaan idin farnay, kuwii ka horreeyaan farnay. Taqwadu maxay tahy? Taqwadii waxa weeye waa gaashaan, waa imtisaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi weeye. Ilaahay wixii uu ku faray inaad ku fartoontid, Ilaahay wixii uu kaa reebay inaad ka hadhid wey. Taqwadu maxay tahay? Ilaahay halkii uu kaa rabayna in lagaa helo weeye, halkii aanu kaa rabin uu kuu diidayna waa inaad ka maqnaatid oo lagaa waayo. Taqwadu maxay tahay? Caliya bnu Abi Taalib baa wuxuu idhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Waa Allaha weynood ka baqdid weeye, waalcamalu bitanziil, kitaabkan Qur'aankee sharafta leh ood ku dhaqantid weeye, waalridaa bilqaliil, Ilaahay waxa uu ku siiye ambaha kuu yaraado ambaha kuu badnaado inaad ku qaneeco qaadatood alxamdu lilah tidhaahid weeye, walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta socotada iyo geediga lagu yahay maalintaa inaad u diyaargarowdid weeye, aad u sii shaqaysatid. Taqwadu waa taa wey. Ilaahay baan ka baqayaa, maxaan ka baqaya kale? Intaa ma aha taqwadu. Taqwadu waa Qur'aankan ood ku dhaqantid weeye. Ma dabaqday Qur'aanka? Maalinta qiyaame maxaad u sii meel dhigatay? Waa la sii socdaa, geeddaa lagu yihi. Maalin dhib badan baa lagu socdaa. Waxaa lagu socdaa, wallaahi, mowqif adag baa lagu socdaa, jahanname ayaa lagu socdaa. Meel kaloo janno loo marayaa ma jiro. Jidkaa adagee jahannamaa la dhex mushaaxaya, jahanname ayaa la dhex mushaaxaya. Janno la tegayaa ma jirto ilaa jahannamo lasii dhex maro. Camalkaagaa ku tallaabinaya oo.
Oo ololkeeda kaa baktiinaya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Rabbi wuxuu leeyahay mid idinka idinka midii ma jiro ilaa haddii kale waariduha jahannamuu ku aroori buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jasiya. Kuwa mutaqiintaana waanu badbaadin buu Ilaahay leeyahay, oo jidkii siraad inta la dhigo naartii baa qaylinaysoo leh, mu'minow idhaaf idhaaf, nuurkaaga ay baktiyey bay leeda ka cabaadaysa. Ragna waxa weeye halkaabaa lagula hadhaya iyo dumar halkaabaa lagula hadhaya. Eg maalintaas mowqifkaa jahannama ku hortaal. Nebigu wuxuu yidhi waxaa iman doona wakhti adag. Addoonku wuxuu eegi maa aymana minhu, midigtiisuu eegi, arki maayo ilaa wuxuu soo horumarsaday oo camal saalixa mooye. Salaadii, soomkii, dacwaddii, sadaqadii, iimaankii ayuu xaggan yaallay. Wuxuu eegi maa ash'ama minhu, bidixdiisuu eegi, arki maayo ilaa wuxuu soo horumarsaday oo beentii iyo xantii iyo diraadiraagii iyo nifaaqii, wixii qurun uu samaynaya o dhan ba xaggan lasoo dhigi. Hortiisuu eegi, naaru jahannam baa hortiisa, walciyaadu billah. Walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, isagiyo Ilaahayna cid u kala afcelinaysaa ma jirta buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Mowqifka adag baa ku sugaya, halkaa baa lagu leeyahay mar haddaba wey adiga camalkaaga, camalkaagaa sallaan kuu noqontay. Haddaanad waxba hayna halkaa baad ku hadhaysaa, xaggana waxaad ku sidataa wanaag, xaggana xumaan, camalkaagunbaa wax noqon doona, mid kula hadha iyo mid ku sara mariyaba. Marka Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaan farnay aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo wa iyaakum idinkaba an ittaquu allah, Ilaahay ka baqa. Wain takfuruu, haddaad se gaalowdaan, fa inna lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday maa abuurkii buu leeyahay fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan, wamaa uunkiina wuu leeyahay iyo abuurkii fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan. Intubana Ilaahay bay u sujuudayaan, danna idinkama leh. Wa kaana Allaahu, Allah waxa waaday haniyan, alla hodan ah oo deeqdiisu ay ballaarhantay, xamiidan, alla la mahadiyey buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uunka oo dhan baa mahadiyey, daatadiisa ayaa la mahadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa la mahadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waar idin anfici mayso camalkiinu, idin anfici maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idin anfici, yacni idin anfici maayo camalkiinu ilaa Ilaahay oo idinku anfaca mooye, Ilaahay oo idinku badbaadiye mooye. Naxariista Rabbaad ku badbaadaysaa. Laakiin camalkeenni waa walash walash, waa waxoogaa dhacdhac, waa deelqaaf, waxbuu kuu taraya, laakiin waxbuu kuu taraya. Ilaahay naxariistiisu baan ku badbaadayna, sababtoo ah Ilaahay wuxuu nicmo ku geliyey iyo wuxuu wax kuu sheeganayo dayntaa meelaad ka bixin karaysaa ma jiro. Waxaa qura wax kuu qabani waa camalkaagii un. Ilaahay naxariistiisaad weliba kusii badbaadaysa. Aduu haddaad haddaba camalkaagiiba aanu waxba kuu tarayn ilaa Ilaahay naxariistiisood ku badbaadda mooye, maxaad u malay haddaad bilaa camalba la timaadid meeshana? Camalkaagii yar baa lagu bari taageeraya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu biirinaya, naxariistiisuu kuwinaya. Nebigu wuxuu uhi midna camalkiisu badbaadin maayo. Waxaa rasuulka ilah xataa adigana, xataa anigana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yataqamadani Allah, Ilahay inuu naxariistiisa i huwiyo mooye si kale kuma baxayo buu nebigu sala allahu alayh wasalam. War salaadda aan tukanayno iyo soomka aan wadno iyo khayrka aan ku dhex jirno, intaasi haddaanay weliba ina bixinayn, maxaad u malayn Ilahay naxariistiisa oo ina bixisa mooye? Dee dadaalka inaan badino weeye, waa inaan camal la nimaadno weeye, camal la nimaadno, sababta inaan la nimaadno. Rabbi wuxuu leeyay wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahday haniyan, alle cid walba ka hodan oon cidba u baahnayn, xamiidan, alle la mahadiyey. Walilaah, Ilaahay waxa uu ahaaday maa uunkii iyo abuurkii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan. Bal inta laynagu celcelinaya, war Ilaahay cibaadadiinna uma baahna, war Ilaahay haddaad dhammaantiin wada adeecdaan uma baahna, waxba Ilaahay uma anfacayso. Laa tanfacuhu taacatu daa'iciin, kuwa daacaysanaya daacadoodu Ilahay waxba uma tarayso subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu idinku addoonsaday, idinkay wax idiin tari buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leey Ilaahay cir iyo dhul buu leeyahay, uunka oo dhan baaba isaga u hoggaansan. Walilaah maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billaah, Ilaahay baa idinku filan wakiilan ilaaliye, wakiilan xaafidan ilaaliye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku filan, camalkiinuu ilaalinaya, saahab dhaqankiinuu ilaalinaya, saad u socotaan buu ilaalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wakafaa billahi, Ilaahay baa ku kaafiya, wakiilan xaafidan, mid ilaaliya acmaasha addoomihiisa. In yasha yudhibkum, halkan waa digniin adag wey. Ilahay wuxuu leeyahay in yasha, hadduu doono Rabbi, yudhibkum, wuu idin tegsiin, wuu idin xaaqi, wuu idin salabayn, wuu idin fiiqi hadduu doono Rabbi. Ayuha naas tado waya'ti, wuxuu la iman, biaakhariina, kuwo kale buu la iman Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naxariistiisunbaad ku socsocotaan, Ilaahay naxariistiisunbaad ku joogtaan. Ilaahay hadduu doono idinkuu idin tegsiinoo meesha wuu idinka saari. Muxuu la iman Ilaahay? Dad kale ayuu la iman doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oon idinka ahayn. Caad, Samuud, raggii may Irama daat alcimaad, raggii xoogga waaweynaa may, reer Caad may, Ilaahay wuu fiiqay. Reer Samuud may, Ilaahay wuu fiiqay. Markaasa waxaa cajiiba Qur'aanku siduu u micnaynaya. Eeg, waxaa laynooga dhigay sidii marka filim baa malaa la yaqaanay, sidii filimkao kale laynoogu sameeye, waa layna hordhigay. Reer Caad rag xoog waaweyn bay ahay. Markii la war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya, nebigoodii Huuda intay daalac u raaceen bay idhahdeen: "Man ashaddu mina quwa?" Yaa horta naga xoog badanoo noogu cagajuglaynaysa? Cidda naga xoog badan ee noo sheegi waayo. Ilaahay wuxuu u soo diray dabayl yar. Dabayshii markaasaa intay qoorta ka gurtay ayay ka dhigtay maxay? Sida geed munqacir buu Ilahay yidhi. Munqacir, geedka marka la qorqooray la gooyo, qoortun baa laga jaray, gaadh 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 gaadh, deetana way foodhiyayaanba. Markaasay foodhiyaanoo dabayshii xaan ka soo gashay, xaa kale ka baxaysa. Sida markaad kaymaha dhex maraysid aad aragta, maxaan ku dhahday, in geedaha foodhida ka baxaysa, markaas way foodhiyaan, markaas saa bay ku dambeeyeen. Reer Samuud bay noqdeen iyaguna, Wathamuuda aladiina jaabuu sakh bilwaad, iyaguna dhagax weynoo sallaxa intay soo qaadeen ayay maqsina ka samaysteen. Efkaad iyo efsang iyo efturwa waxaa tirahaydba, mid saddex maqsina, mid laba maqsina, mid dhowr maqsina, maqsinay ka samaysteen. Markaasaa nebigoodii markuu u digay idhahdeen: "Waad iska hadlaysaa," bay idhahdeen. Ilaan qoladii horey maqleen in dabayl lagu rogay dhagaxan de weyn, ma dabayl baa dhaqaajin, bay idhahdeen. Waxay idhahdeen: "Waxna wax naga qaadaya ma jiro, halkaa baan ka gelaynaaba, annaga waanu ka hub samaysanay," bay idhahdeen. "Colkaa waan ka hub samaysanay. Reer Caad haddii bannaan lagu helay, annaga lana heli maaye," bay idhahdeen. Ilaahay muxuu ugu yimid? Min xaysu laa yashcuruun, min xaysu laa yaxtasibuun, meelaanay filayn buu Ilaahay kaga yimid. Waa maxay? Sow buur bay galeen? Soba iyagaa buur isku doontay, waa lagu qayliyey. Buurtu maxay samaysaa? Codka way sii dallacaysaa un. Haddii marka laba buurood dhexdood aad ka qayliso, waa adaa isku qaylin doona, soo maaha? Xaggan iyo xaggan baa laga dhagaxdii ay galeen iyagu isku gufeeyeen, ay oodeen, ay dabayl ugu talagelayeen ayaa lagaga dhex qayliyey. Markaasay ku dhex qaracmeen oy dhammaantoodba wada noqdeen khaamidiin, meyd bay noqdeen, meyd daadsan bay meesha ku noqdeen. Ilaahay mar qurumu masaxay. Markaasaa weliba lagu dul geeraaro, waxaa la yidhi: "Fahal taraa lahu min baaqiya?" Wax weli xabad quroo naga yar fakatayna ma haysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay ummaddii la noolayd mid quroo yar fakaday oo amba meel galay, amba ku dhuuntay, amba yidhi waa ka anu waan ka baxay maalintii. Ilaa musiibo kastoo dhacdo mid baa ka baxee. Dhul dhanoo dhulgariir ku dhaco laysla baaba'ay baa ilmo yar baa laga hoos helay, ma maqashay? Intaa cishad bacdigeed ama nin baa ka soo baxay. Ilahay wuxuu leeyahay xabad meelahana ku yar fakatay ma jirta? Waa maya, ma jirto. Ilaahay baa qaaday da wuu fiiqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba Fircoon iyo raggiisii, koox dhan oo hul hub oo col oo raran oo socdo oo cid u jilib dhigaysa aanay jirin, bal u fiirso. Markuu bini aadmigu qooqo waxaynaya ma jiro. Fircawn markaasaa Nebi Muuseba ku soo ootayba, baddaaba u soo oodayba. Markaasaa raggii masaakiintaa de waa inagun de way khalkhaleenba markay arkeen Fircoon ay yaqaaneen oo Fircawn oo dilowtaad intuu qofna xaggaa ku xidho, lugna xaggaa ku xidho, gacanna xaggaa ku xidho, unbuu siduu doono u googoostaa Fircawn. Fircawn dilowtaad baa la yidhi, qodimuuba iska lahayo dhakawye iyo halkaa unbuu gacanna halkaa ku daldal, midna xaggaa ku xidho. Haddii afartaada waaxood midba meel lagu dhajiyo, dhaqdhaqaaq miyaad leedahay? Waa la googoosan, soo maaha? Fircoon saa buu caan ku ahaade, talantaali buu goynay intuu saa u xidho. Markay arkeen bay idhahdeen: "Nebi Muuse waadna soo lugoysaa." La yidhi Nebi Muuse daalac loo raacay. Khalaas bay waadna soo lugoyso, waa kan odaygii Fircoon oo guuxaya oo reemaya oo doobaya, waa kana soo galay, bay idhahdeen. Khalaas, waan baaba'nay, bay idhahdeen. "Innaa lamudrakuun," bay idhahdeen, waa lana qabtay, bes weeye, bes. Nebi Muuse muxuu yihi? "Kallaa ina maciya Rabbi sayahdiin. Kalaa, beentiin weeye buui. Bal fiirso, kalaa, beentiin weeye, waa lay qabtayaa, beentiin weeye. Oo waayo, ina maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jiro, isagaa waxay tusi. Allahu akbar. Tan yar miyaa la raagayba? Usha ku dhufaa la yidhi badda, wac waa waddooyinba way mareen. Markaasaa markuu tallaabay Nebi Muuse ee Fircoon uu ku soo gurmay, bale Ilaahay markuu damcaeg, Ilaahay wuu fiiqayaa gebigoodiiba. Markaasaa Nebi Muuse iyo raggii waxay arkeen raggiioo weli iyana soo daba socda. Dee saad uga soo baxdeen ba iyana uga soo bixi bay isleeyihin. Nebi Muuse wuuba fadhihi kari waayo, ila Fircoon hadday halkan kugu yimid waa dhib kale, qaaraddii kale aad uga tallaabtay. Ushii intuu qaaday buu bac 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 kaga siiyey biyaha. Bal waa tii marka hore oo furtaha isku celisuu leeyahy. Ilahay wuxuu ihi, Muusow, watruki ilbaxra rahwa, badda ciidda ha ballaqnaatay bu Ilahay subxaana wa tacaala. Innahum jundun muqraquun. Ilaahay baa kuwan ugu talagalay, waxbaa ka biqina, Ilaahay baa wada fiiqayo, badduu ku maashayna wuu qaraqayaaye, badda daa baa li. Nebi Muuse, maxaa kugu diray adiga? Iska daa, qoluu Ilaahay ugu talagalay wey. Nebi Muuse farow ka qaaday, kii u horreeyey intaanu ka bixin, kii u dambeeyeyna markuu soo galay, yidhahdeen culammadu, ayaa baddii laysku sii daayay. Haye, shaqadaada qabsaa layidhi. Halkay mareen de Fircoon iyo raggiis? Ma jiraan. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahi, war idinkuna haddaad kibirtaan ood ladnaanta hayn weydaan, kuwaa waxba dhaami maysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In yasha, hadduu doono Rabbi, yudhibkum, wuu idin tegsiin, wuu idin fiiqi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuha annaas dadow, waya'ti, wuxuu la iman, biaakhariina, kuwo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iman. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaana, qadiiran, mid awoodo ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo intaan ka soo warrannayba waa xaqiiqo cad weeye. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, man axadka kaana ahaaday yuriidu mid raba hawaab addunya, adduunye abaalkeeda ninka iska raba, dhandhanaan iyo dhacdhac iyo waxooga adduunye ninka iska raba, derajo adduunye iyo maal adduunye iyo magac adduunye ninka raba, fa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ah, ha qaldamine, hawaabu dunya, adduunyo abaalmarinteed iyo magaceed, iyo waalaakhirati, aakhiraba Ilaahay agtiisa ayay tahay wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay intaad waxa liita ka dalbaysaan, wax weyn Ilaahay weydiista buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad tidhahaan, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar dhaha. Ilaahu adduunyada iyo aakhiraba labadaba Ilaah waxna sii dhaha, adduunyadana ku mashquulina. Man axadka kaana hada yuriidu mid raba hawaab addunya, adduunye abaalkeed, ha ogaada, fa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ah hawaabu dunya, adduunye abaalkeed iyo waalaakhirati, aakhiraba Ilaahay baa haya. Ee intuu taliidata ku qancayo labadaba Ilaahay weydiista buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allah waxa uu ahaaday, samiican, alla maqli og wax walba, basiiran, alla u jeedoo arkaya wax kastaba weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, Allah aclam sawa ila marjan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جليسنا جليسا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان.